Puntland iyo beeluhu waa isku mid. Beelaha iyo dowladduba abaal bay nagu leedahay. Dowladdu waxay albaabada u furtay hab kasta oo istaraatiijiyadeed oo ay ummaddanu ku helayso maaragtayna jamhaddii Soomaalidiidka iskaga saarto. Simbale haddaan soo qaato example yaroo fudud, dekadaha Garacad iyo Boosaaso wax albaabada loo fura in wax kastoo ay kala degayaan maamulka kumeelgaadhka SSC Khaatumo cashuurdhaaf loo bixiyo, boqolaal baabuurta dagaalka ah iyo qalabka wax layskaga difaacayaanu kala soo degnay. Taas ayaa waxay kuu tusaysaa oo quriya sida ay dowladda Puntland uga go'nayd ummaddanu inay iyagu ismaamulaan, waxay leeyihiin ay helaan. Isimo uu suldaanku hogaaminayaa ka qayb galay shirka Ceerigaabo. Suldaanku marka hore waa suldaankayagii, ummadda inuu nabad ugu taliyo xaq uu leeyahay. Suldaanka afkiisa lagama hayo annagu Somaliland baanu, meel walba waad ka raadin kartaan. Wuxuu aaminsan yahay gobolka Sanaag ama Ceerigaabo sida loo kala xaqlaya in lagu deganaado. Waana suldaankayagii, raallina kama nihin cid kasta oo ku aflagaadoota ama qadaf gaadhsiisa. Suldaanku ummadda nabaddeeda ayuu raadinayaa.
Waa hagaaga daawadayaal, xildhibaan Black oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana si kedis kula kulanay halkan. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow Daljir.
Alxamdulilah, waa dhawahay walaalle. Waan u mahad celinayaa Daljir Media oo la dareen ah dadweynaha shacabka Waqooyi Bari iyo dowladduba.
Xildhibaane, dhowaan munaasabad baad ka qayb gashay, hadal dadka soo jiitay baad ku hadashay oo ah ama ku saabsanaa xidhiidhka Puntland iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa idin u dambeysay waa sii xumaanaya xidhiidhka, adiguna qodobo dhowr baad ka hadashay. Xildhibaanadii hadda mar labaad soo noqday, muddada 5ta sane soo socota kursiga fadhin doonana waad ka mid tahay. Xidhiidhka Puntland iyo Waqooyi Bari halka uu marayo maxaa kaaga baxay? Maxaad se isleedahay waa laga qaban karaa?
Ilaah baa mahadleh. Horta marka hore xidhiidh ka dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari insha Allahu waana adagaya, waana sii adkaanaya saan rajaynayo. Waana laba maamul oo deris ah, isla markaana dadka labada maamul ay yihiin dad wada dhashay. Weliba dowlad goboleedka Waqooyi Bari xilligii halganka lagu jiray dhisidda dowlad goboleed ay yeelato Sool, Sanaag iyo Cayn, dowlad iyo shacabba dadweynaha reer Puntland waxay nafta u hureen in la helo system ummaddanu ay yeelato. Dekedaha naloo furay, dhaqaalaha naloo furay, garab iyo maaragtay dhiigba waana lagu bixiyey. Waan uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto difaaca, in dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladda Puntland insha Allah ay noqdaan kuwa isgarabsada.
Waxaad sheegtay hadalkaaga ku jirtay mar hore aad hadashay inaadan ahayn dad abaalka aan aqoonin oo aadan Puntland ka abaaldhicin oo abaal idinku leedahay. Puntland baa abaal idinku leh mise habkii nidaamka beelaha ee loo caawiyey dadkii deegaankan ayaa abaal idinku leh?
Walaalle, mar kale leeyahay Puntland iyo beeluhu waa isku mid. Sistamka Puntland beelaha ayaa iska leh, waa wixii ay dhisteen. Madaxdu waa madaxdii Puntland. Mar haddaan u soo noqdo, beelaha iyo dowladduba abaal bay nagu leedahay. Dowladdu waxay albaabada u furtay hab kasta oo istaraatiijiyadeed oo ay ummaddanu ku helayso maaragtayna jamhaddii Soomaalidiidka iskaga saarto. Simbale haddaan soo qaato example yaroo fudud, dekadaha Garacad iyo Boosaaso wax albaabada loo fura in wax kastoo ay kala degayaan maamulka kumeelgaadhka SSC Khaatumo cashuurdhaaf loo bixiyo, boqolaal baabuurta dagaalka ah iyo qalabka wax layskaga difaacayaanu kala soo degnay. Taas ayaa waxay kuu tusaysaa oo quriya sida ay dowladda Puntland uga go'nayd ummaddanu inay iyagu ismaamulaan, waxay leeyihiin ay helaan. Intaa weliba waxaa sii dheer macaawimadii ciidan iyo tii qalab ay soo gaadhsiinaysay Puntland dowlad goboleedka meelgaadhka ama maamulka meelgaadhka SSC Khaatumo marka uu ka soo baxayo dekedah iyo gobollada sida Mudug, Nugaal iyo Bariba, waxaa lagu soo dhashaabadayn jiray calanka ummaddanu ayagu isku raacayna ku dagaalamayaan. Taas oo macnuhu ay tahay dowlad goboleedka Puntland ama dowladda Puntland waa tii ugu horraysay aqoonsata inay ummaddanu system iyagu ay yeeshaan.
Xagga gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, dhowaan Ciro madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu halkaas ka furay gogol nabadeed. Qaar ka mid ah beelaha gobolka Sanaag dega, gaar ahaan beesha Warsangeli, ka qayb gashay. Isma saameyn leh oo uu ka mid yahay suldaanka Harti, Suldaan Siciid, baa ka qayb galay. Baraha bulshada aad looga falceliyay. Sidee u aragtaa arrinka?
Marka hore walaalle, nabadda noolahoo dhan baa u baahan. Dadka reer Waqooyi Bari ama Sool, Sanaag iyo Cayna waxay diyaar u yihiin dariskooda inay nabad kula noolaadaan. Nabadda bays ayaan u naha. Cid kasta oo nabad raadinaysa waa soo dhowaynaynaa, laakiin sida haddaba Cirra u wado si nabad lagu helaya maaha. Nabadda Sanaag waxay ku jirtaa Ceerigaabo Inay gacanta dadka Waqooyi Bari gasho oo 90% dhulkaa iska leh. Haddii la waayo taa, cid walba intii ay lahayd inay iimaansato. Taas intaasaan kaga soo gudbayaa. Mar labaad haddii aan ku noqdo, Cirro wuxuu doonayaa, caqligiisu wuxuu tusay inuu Habar Yoonista Ceerigaabana nabad u helo, Sacad Yoonisiya Habar Jeclo oo aanu xoolaha iyaga iyo dadka iyagu isu muuqdana aanu colaad ku wada noolaanno. Waxaan intaa ugu darayaa dadka ku nool Oog iyo Caynaba iyo Habarhesha iyo Qorilugud: war u taliya nolosha ummaddiinna. Intaad daba socotaan wiil Gebiley iyo ka yimid Daroor, kuwa aad taqaaniin ee dariska aad tihiin ee nabaddiinna wadalahashina doonaya, kuwaa ka mid noqda. Dadka Waqooyi Bari baad ka mid tihiin, dowladda Waqooyi Bareed baad wax ku leedihiin, dastuurkaad ka mid tihiin, waxaad xaq u leeyihiin baad helaysaan. Weliba aan kaftame, marka ay joogaan galbeed wax la yidhahda nimanka reer bari: war dadkanu waxay doonayaan haddaad reer bari baad tihiine, dowladda Waqooyi Bareed ka mid tihiin, ku soo biira. Cirro sida saxdaa markaan u hadlo, nin raa wixii taliskana tubtibu hayaa talisyadii hoogay. Cirro wuxuu hayaa dhaba aan sax ahayn, waana mid uu hadda oo haya isna waa u daran tahay, ummaddiisna waa u daran tahay. Ummaddana waa tashatay, system iyo dowlad ay leedahay bay yeelatay. Insha Allahu haddii Ilaahay idmana dhulka gacanteeda ka maqan annagoo lena dhaqsuu soo gelaya.
Xildhibaan, ugu dambeyn waxaad ka mahadnaqday kaalintii Puntland ay ka qaadatay arrimihii gobolka Sool iyo guud ahaan dadkii deegaankan ku dhaqnaa. Iminka waxaa xidhiidh leh Puntland iyo Somaliland. Xidhiirkii Waqooyi Bari ama adinka iyo Waqooyi Puntland uu sii xumaanaya. Sidee arrinka xal loogu gaari karaa?
Intaanan taa Puntland gelin, walaal, su-aasha weydiisay waxaa ku jiray isimo uu suldaanku hogaaminayaa ka qayb galay shirka Ceerigaabo. Suldaanku marka hore waa suldaankayagii, ummadda inuu nabad ugu taliyo xaq uu leeyahay. Suldaanka afkiisa lagama hayo annagu Somaliland baanu, meel walba waad ka raadin kartaan. Wuxuu aaminsan yahay gobolka Sanaag ama Ceerigaabo sida loo kala xaqleeyay in lagu deganaado. Waana suldaankayagii, raallina kama nihin cid kasta oo ku aflagaadoota ama qadaf gaadhsiisa. Suldaanku ummadda nabaddeeda ayuu raadinayaa, laakiin fikirka Somaliland ma taabacsana. Waa suldaankayagii, waa suldaan Waqooyi Bari, saasaan kuu sheegaya. Haddaan u soo noqdo ta Puntland, anigu Puntland waxaan ahay xildhibaanada ku adag xidhiidhkooda in la ilaaliyo, dadka ku adag baan ahay, garanaya dadku waxay isu yihiin. Waxa la Soomaalida wax ku maahmaadaa, tol waa bir xadiid ah. Annaga iyo Puntland ma kala go'ayno. Haddii idamka Ilaahay laga helo, xidhiidhkaygana waa adkaanayaa. In yarna waxaan u maanta u bayaaminayaa Waqooyi Bari dhalashadeedu guriya uma noqon naruuro dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn, ee waxay u noqotay xataa dadka ku nool caasimadda Garowe. Waayo, maleeshiyaadkaan la dagaalamaynay waxaa haldhigu ahaa waa inoo Garowiya guusha. Taa maanta waa la waayey. Puntland waxay u dhaqaaqday horumar, nabad caama ayay iyaduna heshay. Maleeshiyaadkii 60-ka kilomitir u jirayna waxay u jiraan 180 kilomitir maanta. Ilaahay baa mahadle.
Aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Xildhibaan Balaag oo ka mid ah golaha baarlamanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aan halkan oo ah magaalada Laascaanood sikidiisa kula kulannay, islamarkaana aan ka wareysanaynay arrimo dhowr oo taagan. Xildhibaan, aad baa mahadsan.
Saakumula walaal.